Siyaad Barre taagnaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sanadood buu kaga tegay dowladdii Soomaaliya. Faysal maanta hadduu ina hor taagan yahay, dadku waxay isweydiinayaan maxay Maxamed Siyaad Barre u bedelay, maxaa Maxamed Siyaad Barre loo bedelay? Waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa positionkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre diyaaradeeyo kaarayaal buu inagu duqeeyey, isagu ina samayn lahaa. Siduu xil jecel yahay uu doonaya inaanu dadka ku hor dhaqaaqin. Waxaan markaa leeyahay Faysal, ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waxaan jecelahay inaad ka dayso beenta iyo laba wajiileynta aada maalin kastaba ummadda la hortaagan tahay. Taas waa bayaamin. Qodobka inaan jecelahay inaan iska bari yeelo eedihiisa, eedaha uu Faysal ii soo jeediyey ee igu eedeynaya inaan musuqmaasuqan ku kacay. Horta Faysal kuma cusba inuu eedeeyo mas-uuliyiinta Somaliland. Mas-uul kasta Somaliland oo jira mas-uul aanu eedeyn waa yaryahay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa xagga Somaliland madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waad ogeedeen ilaa xaasaskiisa inuu gaadhay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa madaxweyneheenii madaxweynahan ka horreeyey ee afraadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii uu adkeysan kari waayey ku yidhi: "War waxaa tahay uf," buu yidhi. Uf wax kaloo ku sheego ayuu garan waayey. Waa lagu nacay, uf baa tahay, waana xaqiiq. Maanta waa 4% buu qaataa ayuu helaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaheena imika, mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa qoyskiisii iyo faamiligiisii uu gaadhay. Waxaa se ayaan darro ah oo maangaabnimo ah, wuxuu yihi madaxweynuhu caagad bay ku dhuftay, hooyadiina waa caayay. Markuu TV-ga Abu Dhabi ka caayay qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo cayladiisa, talo kuwaas miyaanay ahayn dadkiisii? Waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne u turay, laakiin uu istaahilay intaa inka badanba. Marka horta wax ku cusub maaha. Maalin kasta waxaad arkaysaan dadka kelmado laaqiya oo aan waxba ka jirin ayuu maalin kasta ummadda u sheegaya. Xantuna ma aha qofka inaad dabadiisa ka tidhaahdo hadal uu dhibsanaayo, laakiin xantu waxa weeye qofka inaad ka been sheegto iyo inaad ku tidhaahdo hortiisa maalin kasta waxaan jirin. Labada xafladood ugu dambeeyey mid wuxuu ku dhaleecaynayay, uu ku aflagadeynayay mayarka hore magaalada Cabdiraxmaan Soltelco, tii ku xigtayna aniga ayuu igu aflagadeynayay. Markaa maalin kasta Faysal wuxuu bariinsaday inuu hilbaha dadka cuno. Waxaanu Ilaahayna ka rajaynaynaa in waktigiisu iska soo gaaban doono. Haddaan ku horeeyo mashruuca koowaad uu yidhi Cabdilaahi wuu musuqmaasuqay. Mashruuca waxaa la yidhaahdaa Sustainable Road Maintenance Program amba SRP baa la yidhahdaa. Mashruucaasi waxaa maalgelintiisa lahaa Midowga Yurub, dalka Jarmalka iyo dowladda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qayba waxay ahayd capacity building, qaybna waxay ahayd dayactirka waddada Hargeysa Kalabaydh. Mashruucaas wuxuu ku sheegay 25 milyan. Mashruuca documentkiisa waan idin hayaa, waa kaa. Mashruucaasi wuxuu ahaa $6 milyan, 25 milyan ma ahayn. Mashruuca waxaa la saxeexay 4-tii bishii sideedaad 2016-kii. Ku talgelkiisuna wuxuu ahaa inuu dhammaado 2019-ka. Mashruuca waxaa qaatay shirkad wadaniya oo Somaliland la yidhahdo Somaliland Horn Group. Mashruucaasi waxaa laba wej, laba qaybood buu ka qabanay. Qayb Puntland bay ahayd, qaybna Somaliland bay ahayd. Qaybtii Puntland way guuldaraysatay, laakiin xagga Somaliland waxaynu ka dhisnay 49 kilomitr. Waxaa kaloo laga soo iibiyey qalabka laabka ah ee maanta inoo yaalla. Waxaa kaloo laga dhisay dhismaha hay-adda horumarinta waddooyinka. Waxa aan doonaya in halkan ka caddeeyo, mashruucaas ma jirto mas-uul Jarmal ah oo dalka laga saaray. Isagaa hay-adaha garsoorka ka caddayn doona mas-uulka aanu ka saarnay dalka. Sidoo kalena mashruuca marka uu u wareego nidaamka farsamada ee maaliyadeed, waxaa saxeexay mashruucan maareeyihii hay-adda horumarinta waddooyinka ee Injineer Cusmaan.
Oo maanta Hargeysa jooga, mas-uul kastoo idinka midina wuu wareysan karaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa totally may jirin wax maaliyada oo anigu aan hal noqonto hal doolarne aan saxiixeega lahaa. Hal doolarna kama saxiixin mashruucaas, $1. Midda labaad, maadaama uu hay-addan gacanta haysay amba fund managerka GIZ iyo contractorku heshiiska wada galeen, si toosa ayay wada xidhiidhi jireen. Sababta keentay inuu 11 49-ka kilomitr, 60 kilomitr baa 11-ka, waxa sabab u ahaa dibudhac ku yimid contractorkii. Jeer baanu u kordlanga inuu waqti inoogu kordhiyo. Marka waxa waqtiga mashruucaasi waqtigiisi baa dhacay. Lacagtaa inaga dhacday ee inooga noqotayna duruuf waxay ahayd un ka timid xagga contractorka ah ee wax mas-uuliyadda Somaliland ku lahayd may jirin. Marka runtii arkaas waa been iyo barbagande aan waxba ka jirin. Waxaana idin caddaynaysaa mashruuca wuxuu ku sheegay 25 milyan. Mashruucna cost-kiisu wuxuu ahaa 60 milyan ee 49-ka kilomitir qalabka laabka iyo laga dhisay iyo dhismahaas. Haddii aan ku noqdo mashruuca labaad ee Berbera Corridor, mashruuca corridorka Berbera sidiisaba waxaa la saxeexay isaga laftiisa 2016-kii. Inagu waxaynu dhagax dhignay, dhagax dhigiisa la sameeyey 28-kii February 2019-kii. Wuxuu bilaabmay January ama June 2019-kii. Mashruuca durationkiisu ama waqtigiisu wuxuu ahaa 22 bilood inuu ku dhammaado. Contractorku waa shirkad Imaaraatiya oo la yidhahdo MPHH. Shirkadda kale consultantkiina waa shirkad Syria laga leeyahay, laakiin base-keyga Imaaraadka oo la yidhahdo Concern. Ma jirto wax maaliyada oo ay dowladdu shuqul ku leedahay, maadaama oo ay contractorka iyo companyga construction companyguba isku dal yihiin. Innaga wax lacag oo aynu bixi inaga soo gaadha ma jirto. Tiimka aynu u xil saarnay PIU-da, mushaharkooga iyo shidaalkooga iyo stationarygoogaba dowladdaa bixisa. Wax hal doolar dowladda Somaliland ka soo gaadha ma jirto. Lacagtana si toosa ayaa contractorka iyo hay-adda Abu Dhabi Development Fund oo ah financeka inoo haysa ay u isticmaalaan. Runtii waxa jiray in waqti dhexe loo magacaabay unit uu madaxweynuhu u magacaabay. Unitkaasna waxa sababa u ahaa waxaa jiray delay ama dibudhac ku yimid mashruuca. Waxaana is eedeeyey kambaniga wax dhisaaya iyo kambaniga consultantka ah. Si markaa taa looga baxo, waxaan isla garanay in la sameeyo tiimkaas PIU-da oo ku qornaa qodobka shanaad ee isfahanka ay Somaliland iyo Imaaraadku ay iska la wada gaadhay 2016-kii. In badan dadku waxay isweydiiyaan maxaa uu madaxweyne u saxeexay tiimka PIU-da. Waxaan doonaya in halkan ka caddeeyo channelka saxda ah ee sababta heshiiskaasi heshiis rasmiya oo Imaaraadka iyo dowladda Somaliland kala saxeexdeen buu ahaa. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha dibadda. Sideedana marka communicationka asalka ama correspondenceka asalka ah dal waxaa ku matala oo wasaaradda arrimaha dibadda amba xafiiska madaxweynaha. Waxaan doonayaa in mashruuc kasta oo la qabtaa wuxuu yeeshaa amba technical teamka uu yeeshay PIU ama BTT amba waxa loo yaqaano BMT baa la yidhahdaa. Waxaa mashruuc waxaa leh waxaa lahaa mashruuca GIZ-da ee gacanta ku haysay dowladda Somaliland qaybka Midowga Yurub. Waxay lahaan jiray BMT, waa team wasaaradda iyo hay-adda ka tirsan. Sidoo kale Abu Dhabi Development, waxaan jeedaa Africa Development Bank, mashruucan inoo wadaa wuxuu leeyahay technical team la yidhahdo BTT. Mashruuca SDF amba Somali Development Fund wuxuu leeyahay isaga laftiisu BTT. Mashruuca UNJPLG ga isaga laftiisu wuxuu leeyahay BTT. Faysal dhibaatada haysataa weligii agaasime waxeed ma gaadhin, agaasime guudna ma noqon, wasiirna ma noqon. Markaa ma garan karo projectka, programka iyo portfolioda see loo maamulaa. Marka dhibaatada haysataa waxa weeyaan de waa nin ahaan jiray site engineer, marna ahaan jiray geometer, from geometer to guddoomiye waxa waa gaab weyn. Marka dhibaatada haysata waxa weeye dhibaato maamul weeyaan, ma garan karaayo. Ma jirto tiimkan PIU-du an wuxuu ahaa mas-uuliyiintan wareejiyey bay ka mid ahaayeen. Xafiiskooga wuxuu ku yaallaa hay-adda RDA ee gaadiidka wata waa gaadiida hay-adda RDA leedahay. Shidaalka waxay ka qaateen hay-adda RDA. Markaa runtii waxaan doonaya inaan arrinkaas waa been aan waxba ka jirin.
Faysal waa jino. Jinka haddaad maqasheen, jinku wuxuu maqlay hal kelmad, deedna 99 kelmadood buu ku daraa si uu dadka ugu maaragtay ugu jahwareeriyo. Marka runtii waa kelmad buu maqlay, 99 beenoodna waa ku daray. Waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo, ma jirto lamana helayo meel aan ku idhi anigu xisbiga Kulmiye waa argagixiso. 2014-kii ayaa markii kongareeska xisbiga xoogaa khilaaf yimid, waan hadlay. Waxaan sheegay in xubno ka mid ah xukuumaddii waktigaas Yiraayo ay ku yihiin khatar ku yihiin xisbiga iyo Somaliland guud si guudba, taasoo fududaysay in ay xubno argagixiso ah ay si fudud uga dhex shaqayn karaan Somaliland. Waxaad ogeydeen 2014-kii qaraxii ka dhacay Jabuuti ee ninka Turkiga lagu dilay, eedaysanayaal Somaliland laga xidhay baa jira oo loo gudbay dalka Jabuuti. Dhowaan uu madaxweynu ka hadlay. Marka dhacdadaasi dhacdo jirta bay ahayd. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego Somaliland meelaan Kulmiye kaga baxayna taariikhda may jirin. 2015-kii kongareskii xisbiga waan ka qayb galay anigoo 4 cisho markaa jeelka ka sokeeyey. Markaa ma jirto hadduu caddayno hayo meelaan xisbiga Kulmiye kaga baxayna, isagaa kolley sheegi doona. Faysal runtii wuxuu xalaashaday, sidaan hore u sheegay, hilibka dadka muslimiinta, halka inankiisii na uu xalaashaday dhiigga dadka muslimiinta. Waad ogtiin isagoo ka dagaalamaya Syria lagu dilay. Faysal waxaan leeyahay, haddaad argagixiso ka hadlayso, gurigaaga dhex taallaaye inaad gurigaaga ka hagaajiso ayay ku munaasib ahayd. Runtii Faysal waa namiimiye iyo dadka inuu dadka isku diro ayuu aada u jecel yahay. Xaaji Muuse Xisaab Bukar awoogay uu soo hadal qaaday. Horta Faysal waa lugooyo. Waxaad ogtiin intii qof uu lugooyey. Jamaal Ali Xuseen baad ogeydeen, Cabdirashiid Xasan Mataan baad ogeydeen, Maxamed Rashiid baad ogeydeen, Cabdiraxmaan Cir aad ogeydeen. Faysal waxaan leeyahay, odaganu nastex baan u ahaa. Haddaad wax taraysayna maantaynu arki lahayn maxsuulkaad ka soo saartay. Ujeeddadaada waxay ahayd inaad lacag ka qaaddo. Aniguna waxaan kugu imi si reerka isku hayntiisa iyo wanaaggiisa aan uga shaqeeyo, laakiin ujeeddadeedu may ahayn inaan xumeeyo. Waana odagaygii, waalid baanu iga yahay, sharaf iyo qiimana runtii waa iga mudan yahay kaagu ahaa. Laakiin adigu wax wanaaga iyo sharaftoona ma lihid. Haddaad wax tari lahaydna maanta inoo muuqan lahaydoo halkaad odaga dhigtayna waan ku ognahay. Taana taasaan ka leeyahay. Ugu dambayntii waxaan jecelahay Faysal waktigiisii oon ognahay inuu ka mid ahaa dadkii Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray, raggii xidhxidhay ururka Qufo. 21 sannadood waktigiisu ku dhammaaday. Ilahay waxaan ka rajeynaya adigana 21-kaa sannadood waktigaagu inuu ku dhammaan doono. Waxaan doonayaa eedaha adii soo jeedisay dhugmatikoogi waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Somaliland. Waxaan u baahanay caddaymahooga inaad keeni doonto garsoorka Somaliland. Waxaan ku ogahay inaad mar kastaba mar kastood wax samaysay erga soo dirto. Abtiyaashana waxaan leeyahay ninkaa ergadiisa yaanay imanin. Waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.